Kulan looga hadlayay adkeynta amniga iyo iskaashiga bulshada oo uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Doolow ayaa lagu qabtay xarunta maamulkaasi ee degmada Doolow.
Kulankan oo looga hadlayay amniga iyo iskaashiga bulshada ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee degmada Doolow, Soomaaliya, kaas oo ay kasoo qaybgaleen odayaasha dhaqanka, culimo awdiinka, saraakiisha ciidamada, ururada hooyooyinka iyo dhalinyarada. Waxaana shirkan soo qabanqaabiyey guddoomiyaha degmada Doolow, Soomaaliya, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, waxaana uu bulshada kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan amniga degmada, taasoo uu sheegay in looga baahan yahay in qof walba uu mas-uuliyad iska saaro.
Qof kastoo annaka naga mid ahna inta aqoontiisa iyo aragtidiisa iyo kartidiisa ay tahay uu baaritaanka geysto, hadday tahay gabdhaha maqaayadaha leh, hadday tahay gabdhaha dukaamada leh, hadday tahay odayaasha, hadday tahay dhalinyarada, qof kastoo annaka naga mid a qofku yaqaano inuu dib usii raadiyo, usii eego. Qof muslim ah oo aan dhibaato wadin oo xumaan aan ku jirin inaan ku xadgudubnana waa shay naga xaaraan aho, ma rabno. Qof shar noo wado in aan qarsannana ma rabno. Arrintaas marka waxay u baahan tahay maskax fara badan iyo fikir fara badan iyo ilaalin fara badan. Arrinta horta ugu muhiimsan oo saaka shirkanagan deg dega ah aan iskugu yeeranay waa arrintaas.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa ku raacay guddoomiyaha inay muhiimad gaara leedahay in xilligan laga wada shaqeeyo amniga, iyagoona ugu baaqay dhalinyarada, hooyooyinka iyo qaybaha bulshadaba in ay sameeyaan dadaal dheeraada oo looga hortegayo wax walba oo bulshada kusoo fool leh.
Reer Doolow haddaan nahay annagu, dad aan la aqoonin baa meeshaan ayaa noo joogo. Waxa waaye dad Ilaahay ummadiisoo dhanaad imaaday, olola kasaa ma jiro. Maxaa loo baahan yahay? Foojignaan iyo fiiri iyo ogaal, iswarsasho. Wixii soo gala, maxaa soo galay magaalada? Magaala sidaan oo kale afarta hareeraha lagu degin yahay, wixii soo gala lamaba kasi karo. Ilaahay hana bixiyo, Ilaahay hana bixin kara, Ilaahay hana bixiyo. Aad iyo aad baa magaaladeenu qaab darantay. Qaxooti oo meel ku yimid iyo meel ujeeda iyo meel kujeeda la aqoonina doontaa ku qulqulaya. Ilaahay lugunta noo suray, nasiibkeena waay. Haddana waxaan yeelaynaa, Ilaahay baa waxay yeelay noo raacay oo raalli nooga yahe, annagoon muslim dhibaynin, annagoo dad
Qodobka koowaad oo ahaa xagga ammaanka, aayadda haddaa wadaadku uu soo jeedinayaa ka mahay: "Wataquu laa tusiibana aladiina dalamuu khaasa." Yacni war ka digtoonaada ama ka baqa masiibo kii sameeyey ayna khaas ku ahaanaynin, fidno kii sameeyey ayna khaas ku ahaanaynin, ka digtoonaada. Waa mida hadda guddoominuhu leeyahay inaan wixii yacni fidnadu meelaha ay kaasoo gelgelayso. Marka taas waa annaga dantayada weeyaan. Haddaanan annagu aanan indho ful ah iyo qalbi ful ah aanan la imaanin, waxaa xaqiiqo ah cadowga inuu annaga nalaynahay, cadowga inuu annaga nalaynahay. Sababta waxa weeye, maxaad u nooshihiin? Maxay magaalada u ganacsanaysaa? Maxay u dhaqdhaqaaq u helaysaa? Dadku muxuu u noolyahay? Saasaad u dhimanaysaa. Marka waxa weeyaan, anigu taas waxaan leeyahay aan u qaadano si buuxda, aan u qaadano.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa kusoo gabagaboobay jawi degan, iyadoona dhammaan qaybaha bulshada ee kasoo qaybgalay shirkan ay isku raaceen in laga wada shaqeeyo amniga degmada si bulshada ay horumar u gaarto. Maxamed Qani Xuseen Kuuso, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo, Soomaaliya.
Kulan looga hadlayay adkeynta amniga iyo iskaashiga bulshada oo uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Doolow ayaa lagu qabtay xarunta maamulkaasi ee degmada Doolow.
Kulankan oo looga hadlayay amniga iyo iskaashiga bulshada ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee degmada Doolow, Soomaaliya, kaas oo ay kasoo qaybgaleen odayaasha dhaqanka, culimo awdiinka, saraakiisha ciidamada, ururada hooyooyinka iyo dhalinyarada.
Waxaana shirkan soo qabanqaabiyey guddoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, waxaana uu bulshada kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan amniga degmada, taasoo uu sheegay in looga baahan yahay in qof walba uu mas-uuliyad iska saaro.
Qof kastoo annaka naga mid ahna inta aqoontiisa iyo aragtidiisa iyo kartidiisa ay tahay uu baaritaan ka geysto, hadday tahay gabdhaha maqaayadaha leh, hadday tahay gabdhaha dukaamada leh, hadday tahay odayaasha, hadday tahay dhalinyarada, qof kastoo annaka naga mid a qofku yaqaano inuu dib usii raadiyo, usii eego qof muslim ah.